Xildhibaan Ismaaciil Ibraahim Maxamed oo loo yaqaano Maano, oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Oslo ee dalka Norway, ahna muwaadin u dhashay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo dalka kusoo gurya noqday, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo dhalinyaro aad u tiro badan ayaa si weyn u soo dhoweeyey xildhibaankaasi, waxaana halkaasi hadallo soo dhoweyna uga soo jeeday qaar ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera oo ku soo dhoweeyey dalka hooye ee ku soo guryo noqday xildhibaankan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Oslo.
Dadaalay, ka mid noqday runtii siyaasadda golayaasha lagu gooyo qayb ka noqday. Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxqabadkiisa iyo kartidiisuna waxay ka ina tusaysaa halku gaadhay ee uu ka gaadhay mataqaanaay nolosha iyo siyaasaddaba. Waxaanay tusaale u noqonaysaa iyo inay ku daydaan dhallinyarta kayrkiiah ee tegey Yurub iyo kuwa dalka joogaba inay ku daydaan. Runtii waxaanu jecellahay magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil iyo Somalilandba inaannu si kaliya laaba ugu soo dhoweyno, dalkiisana uu fikir iyo maskax iyo wixii uu ku biirinayaba uu la wadaago.
Xildhibaan Ismaaciil Ibraahim Maxamed oo loo yaqaano Maano oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee uu kala kulmay golaha deegaanka iyo bulshada weynta ku dhaqan magaalada Berbera. Waxaana uu tilmaamay xildhibaanku in uu kulamo kala duwan oo la qaadan doono dhallinyarada dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka ee dalka, isagoo sheegay inuu socdaal ku mari doono magaalooyinka waaweyn ee Somaliland.
Mas-uuliyiintay soo dhoweysay, dhallinyarada, odayaasha, asxaabta kuley ay soo wada dhoweysay. Kuley socdaalkaygu socdaal gaaban oo indhaindhayn gobolkaabuu ahaa. Iminka waa xilli kulul, qadadii weeye. Kuley caawa ayaan la shirayaa golaha deegaanka iyo golihii maamulka, insha Allah. Inagu markaa waxaynu intan warka waxaan ku soo koobayaa iminka xilliga oo kulul oo aan la sii hadli karayn. Waxaan idiin mahadnaqayaa dhammaan intii soo dhoweysay, dhallinyaro, wariyayaal iyo odayaalba.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.